Siyaasi Axmed Cali Shire oo maanta la hadlay telefishinka Universal ayaa ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo guddigu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya wadahadaladaasi. Waxaanu sheegay in marka hore laysku fahmo waxa laga wada hadlayo.
Waxay ahayd intaan la wada hadlin in marka hore laysla ogolaado mabda'iyan maxaynu ka wada hadlaynaa, waayo Soomaalidu hore u tiri aan wada hadallo waa aan heshiino. Intaynaan wada hadlin, Somaliland waa dal gaara oo Soomaaliya la midowday 1dii Luulyo kii. Somaliland way la midowday Soomaaliya 1dii Luulyo la midowday oo laba kuma muransana. Hadday la midowdeena way ka go'day, waana la midoobaa caalamka, dowladuhu way isku darsamaan, laba dowladoodna waa noqdaan. Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya dagaal baa wuxuu ka dhacay 1988kii. Xasuuq baa dhacay, dagaalaa dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal dowladdu ay ku beegsanaysay dad gaara iyo gobollo gaara. Had iyo jeer waxaad ka maqlaysaa dadka dowladda Muqdisho dhibaatadii soo bilaabantay 1991kii. Iyaga waxay uga bilaabantay 91kii. 91kii waa markii Maxamed Siyaad Barre uu ka baxay Muqdisho, dhibaataduna ay Muqdisho gaadhay ayay uga beegan tahay, iyadoo 91kii ka hor ay laga qaxay dhulkan oo 91ka ay sheegayaan aan waddankan Somaliland ba cidi ku nooleen, dadku ay qaxootiyada joogeen. Marka horta meel inooma wada joogto, isku aragti ma nihinoo. Dowladda Soomaaliya ee maalintii dhaweyto laga hadlayay waxay had iyo jeer ka hadlaan cabashada Somaliland, tabashooyinka in loo garaabo, in si gaara wax loo yeelay. Somalilandna dacwadeedu waa gooniisutaag iyo laba dal oo deris ah. Marka isku haabba ma hayno innaga iyo Soomaaliya, wadahadalkeennu isku meelba kama hayno. Idan waxa weeye inaynu u jawaabno oo niraano guddiga uu soo magacaabay iyo ashkhaasta iyo kuwa ay yihiin iyo ergada cidda u dirtay inamaba khusayso, waayo waxaynu ka wada hadlayno miiska wadahadalka u imanaynaaba waa nin tabasho kaala hadlaya iyo dal gaara oo laba dala. Marka hore waa inaynu mabda'iyan wax ka wada midaysannahay, wixii aynu mabda'iyan iska aaminsanayn. War miyaynu laba dal oo jaar aynu noqonnaa? Ma waxbay naga dhexayn karaa? Maxaynu isku leenahay? Maxaa qolo waliba ay doonaysaa? Golayaasha maxaanu kula noqonnaa? Waagaasuu iman karaa oo waxaan laga wada hadli karaa la ogolaado inaynu laba dal lahay. Waxaa kaloo jira guddi la soo magacaabay oo Muqdisho laga soo magacaabay, bir ku goyn maayo, wadahadalla ka geli maayo goonisaataaggan Somaliland. Somaliland guddi halka laga diraana iyadu soo go'aamin mayso. Waxaana waxay u yaallaan shacabka, waa doonista dadka. Shacabkana waxa ku metelaa waa golayaasha. Golayaashana waxa u sarreeya oo wakiila waa golaha fulinta ee dowladda. Dowlad walbana waa sidaa. Marka haddii la yidhahdo magacyaa meel lagu qoray, horta waxa weeye yaan waqti la iskaga lumin. Dadka walaalaheena koonfur degaana dembiilayaal ma wada aha, dagaalkana kama wada qayb qaadan, reernimana cidi isuma dilin. Qof gaara iyo qabiil gaara in la eedayo runtii wax wanaagsan maaha, oo personal attack la sameeyo oo xataa la yidhaahdo ashkhaasta qaarkood adiga, adeerka, reerkiinnii. Runtii arrimaha in wakhti la yskaga lumiyo maaha. Rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii cid kastii ka mid ahayd ee aynu wax ku lahayn ee wax ku darsannay ee wada dhisannay baa dalkan burburisay. Laakiin dee qabiilayna ma burburin, gobollo waxinama yeelin, nin iyo dadkiis iyo reerkiis iyo faamiligiisana waxba kama iman. Marka had iyo jeer ale in dee dadku runtii cadaawadii isu gasho waa arrin khaldan weeye. Soomaalinimadu ninna laga baryi maayo, ninna kama bixi karo, ninna koota kuma haysto. Somaliland dadkeed iyo shacabkeedu waa dad Soomaaliyeed oo reer Somaliland, sida ka Wajeer jooga, ka Jigjiga iyo Jabuutiba ay dad Soomaaliya oo aan Muqdisho looga xukumin yihiin. Waradeer dee Muqdisho iga xukumi kari maysid oo dowlad iima ihid oo dib kuu aamini maayo, iyo inaad iga qanciso oo doodaada la timaado weeye.
Siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashooyinka Somaliland ee muddooyinkanba dib u dhacu ku imanayay, isagoo sheegayna in sida ugu dhaqsaha badan leh loo qabto doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Teeda kale, waayadan waxaa jira gudaheenna in doorashooyinka ay debi nooga dhaceen. Doorashooyinkii golayaashu waa in wakhtigoodii lagu qabto. Anugu waxaan leeyahay doorashooyinkaasi komishanka ha la kordhiyo, ha la bedelo, maxaan ku idhaahdaa, waxaa oo dhammi waa wakhti lumis weeye.
Doorashada wakhtigeedii ha lagu qabto. Dalku wuxuu u baahan yahay in doorashooyinkii loo qabto. Golahan guurtida ee aan muddada lahayn, ee wakhtiga badan joogay, ee aan dadka mandate ka haysan, ee golaha ugu sarreeya, in doorashadiisii la qabto. Xisbiyadu way tartameen, tartankii loo galay ee madaxweynenimada wakhtigiisii wuu dhammaaday. Kan kumanaan qof oo golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka ayaa tartamaya. Marka waxa weeye laba qof oo meel wada jooga oo isku tuulo ama isku deegaaniba, dee waxaa ka tartamaya saddex qof oo saddexda xisbiya. Saddexdaa qof komishanka wax u qaybinayaa maaha inuu axsaabtii saddexda xisbi ahayd wax u qaybinayo, laakiin nimankaa ay deegaanku kala dooranayaan ayuu wax u qaybinaya. Waxaan odhan lahaa inta doorashada iyo komishanka iyo wakhtigeeda lagu mashquulayo, ha lagu mashquulo in doorashada iyo dadka inoo soo baxaya la doorto kuwa ay yihiin kuwii dalkan iyo dadkan wax u qaban lahaa inay yihiin.
Si Axmed Cali Shire ayaa sidoo kale ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay fahansiiso shacbiga ku nool bariga gobolka Sanaag waxyaabaha ay u qabatay.
Dadka bal deegaamadaas golayaasha ku matela, waayeelka, odayaasha, hawsha ay Somaliland ka qabatay in laysla xisaabtamo. Sideeda dowladnimadu mandate marka ay ka hesho bulshadeeda iyo dadkeeda, waxay u baahan tahay iyadu laba sababood: waxqabad laga rabo iyo inay dadka ku qanciso. Markaasay waxay u gudbaysaa laba sababood: inay wax ciqaabto, waxna ay abaaliso ayay u gudbaysaa. Marka waxaa la doonayaa waxqabadkii wuu jiraayo, wuu yaalaay, dowladdu sidii ay dadkii uga qancin lahayd. Sanaag Bari in ka badan 1000 askari oo ciidanka qaranka ah baa ku qaramaysan oo ku mushaar qaata. Ciidanka Somalilandna wuxuu joogaa xagga ugu sokaysa ee Sanaag Bari. Sanaag Bari ma joogo. Waxaa la leeyahay ciidamada naga dulqaada, ciidamadii baa Sanaag Bari lasoo duldhigay. Ciidanka laga dulqaadaya ee Sanaag Bari ku ruqaansaday iyo inta ka badan 1000-ka askari ee mushaharka ku qaata, bal adigu iswaafaji, saynu isu waafajinaynaa. Shaqaalaha kale iska daa iyo macallimiinta kale, ciidamadii baa jooga, dadkiibaa Somaliland. Waxaan ka hadlayaa dhinacii dowladda iyo civil servantka iyo shaqaalihii iyo ciidankii iyo howlwadeennadii baan ka hadlayaa. Haddana waxa weeye ciidankaagii iyo awooddaadii waa tan la leeyahay ciidamadii waxay imanayaan Somaliland, dalkuna waa Somaliland. Marka inaynu halkan uga haysanno Somaliland, aanay meeshiina iyo gobolkii iyo waddankiina aanayno ahayn Somaliland. Ceelashii, iskuulaadkii, caafimaadkii, wixii oo dhan waxaa wada oo gacanta ku haya oo maalgeliyey waa dowladda Somaliland. Dalkuna shakilaan waa dal Somaliland oo xuduuddiisii la bedeli maayo. Dabcan waxaysay u baahan tahay muddada maanta dhowr iyo soddoniyada sana ah ee rubco qarniga dhaaftay dee inay Somaliland aynu xisaabtanno oo la wada hadlo, ay doorasho ka dhacdo dalkaa iyo dadkaasi ay noqdaan dad Somaliland.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.